War-saxaafadeed ka soo baxay guddida ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurka coronavirus ee Somaliland ayay ku soo saareen go'aamo cusub, kuwaasi oo ay ku sheegeen in lagu xakamaynayo faafitaanka cudurka ee bulshada dhexdeeda, kadib markii ay Somaliland ku dhawaaqday in saddex qof oo cusub laga helay cudurka COVID-19 maanta oo Isniin ah. Qodobada ay guddidu soo saareen ayaa waxaa ka mid ah inay bulshadu masaajidada ka maqnaadaan muddo 4 toddobaad ah oo laga bilaabo 15-ka bishan Abriil, ayna ku tukadaan guryahooda si looga baaqsado faafitaanka cudurka COVID-19, iyadoo mu'adiniinta masaajidadana loogu baaqay inay eedaanka ku daraan "guryihiinna ku tukada, salaatu fii rixaalikum". Guddida ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in go'aankan lagu saleeyey tala soo jeedintii culimada Somaliland ee 4-tii bishan Abriil kuna saabsanayd ka hortagga cudurka COVID-19, taas oo ahayd in shareecadeenna suuban ee Islaamku ay u bannaysay ummadda in jimcaha iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunada faafa iyo wixii la mid ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay guddida ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurka coronavirus ee Somaliland. Qodobada kale ee ka soo baxay guddida ayaa waxaa ka mid ah waxaa muddo 4 toddobaad ah lagu daray muddada ay sii xidhnaan doonaan goobaha waxbarashada ee guud ahaan dalka, taasi oo ka bilaabmaysa baa la yidhi 18-ka bishan Abriil. Waxaa xidhnaan doona xadka dhulka ee ay Somaliland la leedahay dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya iyo guud ahaan marsooyinka, marka laga reebo Taberbera, oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, dawooyinka, qalabka caafimaadka iyo badeecadaha ganacsiga. Go'aamada ka soo baxay guddida ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in mulkiilayaasha iyo wadayaasha basaska dadweynuhu ay adeegsadaan ee ka shaqeeya magaalooyinka waaweyn dhexdoodu ay dhimaan rakaabka 50% laga bilaabo 15-ka bishan Abriil. Guddida ayaa sheegtay in baskii qaadi jiray 30 qof loo ogol yahay 15 qof, kii qaadi jiray 15 qofna loo ogol yahay toddoba qof, iyadoo guddidu sheegtay in iyana basaska u baxa gobollada dalku ay kala siman yihiin basaska magaalada dhexdeeda ka shaqeeya dhimidda rakaabka 50%. Guddida ayaa sheegtay in gaadiidka yaryari ay iyana u kala qaadi doonaan rakaabka sidan: gaadhiga fitista ah waxaa loo ogol yahay hal qof, Probox waxaa loo ogol yahay laba qof, bajaajtana qof keliya. Guddidu waxay sheegeen in isbeddelka qiimaha lagu raaco gaadiidka ee iman kara ay isla goynayaan maamulada gobollada iyo degmooyinka, iskaashatooyinka iyo mulkiilayaasha gaadiidka dadweynuhu si dhaqso ah. Go'aamada ay soo saareen guddidu ayaa waxaa ka mid ah oo kale in dhammaan dadka ajaanibta ah ee aan lahayn sharci ay dalka ku joogaan lagu wargelinayo in dalka ay kaga baxaan muddo 5 cisho gudahood ah, taasi oo ka bilaabmaysa 15-ka bishan Abriil. Gabagabada war-saxaafadeedka ka soo baxay guddida ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa sheegay in ciddii u hoggaansami weyda go'aamada ka soo baxay guddidu ay mutaysan karto ganaax iyo xadhig. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab, Hargeysa.